Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheikh, oo saaka bahda saxaafadda ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa ugu baaqay shacabweynaha reer Burco inay ilaashadaan nadaafadda iyo bilicda magaaladani, isagoona sheegay in lagu guda jiro horaantii xilli roobaadka. Waxaa kale uu xogay ugu baaqay qurbajoogta ku leh magaalada Burco dhulalka bannaan inay cashuurtaan. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta bishu tahay 22-kii bishii afraad, waxaan halkan barnaamijkan saxaafadda uga sheegayaa, horena aanu meesha uga sheegnay, imikana aanu ku celcelinaynaa. Horta xilli roobaad ayaynu soo gelaynaa, insha Allahu tacaala. Waa bilihii roobkaynu ku jiraa. Waxa muqadisa, waxa waajiba, waxa inagu wada farala in aynu is ilaalino nadaafadda guud magaalada tan Burco. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaanu ku faanaynaa maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo madaxda dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaankaba, haddaanu nahay isku kaayo wada duub, in aanu insha Allahu tacaala horumar ka gaadhnay nadaafadii kow, oo aanu odhan karo 85% in ku dhow maanta Burco nadaafadeedu waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maadaama xilli roobaadna ay tahay, qashinkuna shayga ugu muhiimsan ee ah nadaafadda inaan wax ka qabanno. Nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam xadiis wuxuu yidhi: "Annadaafatu min aliimaan." Nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka. Haddaanay nadaafad jirin, nolol jiri mayso. Haddaanay nadaafad jirin, caafimaad jiri mayso. Haddaanay nadaafad jirin, waxba jiri maayo. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, waxaanu ku wacyigelinaynaa, waxaanu ku celcelinaynaa, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay iskaaga garab taagaan nadaafadda guud ee magaalada sidii aynu wax uga qaban lahayn. Haddii la yidhaha xoghayu had iyo jeer cashuurtuu ku soo celceliya hadalkiisa, cashuurta waxaa ogaataan oon aniguna runtii idiin sheega, waayo aragna ku ahay, qof kastoo caqlina la garanaya, cashuurtu waa shayga keliya ee aanu adeegan iminka aan ka hadlaya nadaafadu ka mid tahay aanu ku qabanayno. Waxaan halkaa ku celinayaa inay si hagar la-aana dadweynuhu u bixiyaan cashuurta, gaar ahaan cashuurta guryaha ee ardiyadda loo yaqaan.
Maaha markii ugu horreysay ee xogayaha dowladda hoose ee Burco uu ka hadlo nadaafadda iyo cashuurta dhulka bannaan, balse sanadadan u dambeeyey xogayuhu waxa uu ahaa mid awoodda saaraya dhinaca cashuuraha. Shaafici Maxamed Ibraahim, magaalada Burco.